Wax ka ogow shanta aflaam ee ugu flopsan amaba ugu sheekada xun oo uu jilay megastar Salman Khan. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeena Imaan Show. Cabdulrashiid Saalim Salman Khan, kuna magac dheer Salman Khan, waa jilaa reer Hindi, sameeyana aflaamta Bollywood, sidoo kalena waa filim soo saare, heesaa iyo weliba barnaamij daadihiye xagga TV-yada. Salman Khan filim sameynta wuxuu ku guda jiraa muddo 35 sano ah, wuxuuna dhashay 27-kii bishii Disembar sanadkii 1965-kii. Da'diisu haatan waa 58 sano jir cimri ahaan, kuna dhashay Indore, Madhya Pradesh ee dalka Hindiya. Megastar Salman Khan iyo bilowgiisii nolosha. Khan waa curadka qoraaga weyn Saalim Khan, halka hooyadiisu tahay Sushila Charak. Salman Khan waxaa la dhasheen Arbaaz Khan, Sohail Khan iyo gabar lagu magacaabo Alvira. Waxaana jirta gabar kale oo uu soo korsaday Saalim Khan oo qoyska ka mid ah, laguna magacaabo Arbita. Salman Khan wuxuu wax ku soo bartay waxbarashadiisa St Stanislaus High School oo ku yaala xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai. Salman Khan iyo markuu fanka kusoo biiray. Boy of Bollywood. Wuxuu Bollywoodka kusoo biiray sanadkii 1988-dii, wuxuuna kasoo muuqday filimkii Biwi Ho To Aasi. Kadib Sallu wuxuu kusoo caanbaxay sanadkii 1989-kii filimka hitka weyn noqday ee Maine Pyar Kiya. Filimkan oo ahaa filim jaceyl iyo arrimaha qoyska ka hadlayay, soona wada dhoweeyeen qoysaska, wuxuu noqday filim guul weyn gaaray, wuxuuna ka mid yahay aflaamta Bollywoodka taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeyay xilligiisa. Waxaana director ka ahaa Sooraj Barjatya, wuxuuna Salman Khan ugu tartamay atooraha ugu wanaagsan sanadkaas. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday kan lacagaha ugu badan sanadka soo xareeya oo Bollywoodka la imaadaan. Haddaba waxaan gudagelaynaa shantiisa aflaam ee ugu sheekada xun amaba ugu flopsan. Filimka shanaad waxaa lagu magacaabaa Patthar Ke Phool. 22-kii Februaayo 1991-kii ayaa la daawaday. Waa filim action, drama iyo romance isugu jira. 5.5 ayaa lagu qiimeeyaa qiimeynta 10-ka ah. Filimka afraad, Kurbaan, 11-kii Mey 1991-kii ayaa la daawaday. Waa filim action, drama iyo romance isugu jira. 4.2 ayaa lagu qiimeeyaa qiimeynta 10-ka ah. Filimka saddexaad waa Sanam Bewafa. 11-kii Janaayo 1991-kii ayaa dabcan la daawaday. Waa filim drama iyo romance isugu jira. 5.2 ayaa lagu qiimeeyaa qiimeynta 10-ka ah. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Baaghi: A Rebel for Love. Waxaa la daawaday 11-kii bishii December sanadkii 1990-kii. Waa filim action, drama iyo romance isugu jira. 5.9 qiimeynta 10-ka ayaa lagu qiimeeyey. Filimka koowaad waa Biwi Ho To Aasi. 23-kii Agosto sanadkii 1988-dii ayaa la daawaday. Waa filim comedy iyo drama isugu jira, waana filimkiisii ugu horreeyey oo uu jilo Salman Khan. Qiimeyntiisuna waa 5.6 qiimeynta 10-ka ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kuwana waxay ahaayeen, daawadayaal, shanta aflaam ee ugu flopsan amaba ugu sheekada xun oo uu la imaaday megastar Salman Khan. Aragtidaa nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.